Anagoo ku hadlaya magaca xiriirka, in aan wada cayaar fiican soo bandhigno, asluub ay ku xiran tahay, inaan dadaalno oo aan calankeena difaacno.
Ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliya ee laga kala xulay gudaha wadanka iyo dibadda ayaa kulan baraarujin ah waxaa u sameeyey macallimiinta xulka qaranka iyo mas'uuliyiinta ka socda xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee hogaaminaysa wafdiga xulka qaranka ee ku sugan magaalo xeebeedka dalka Morocco. Waxaana xidigaha ka kala imaaday gudaha dalka iyo kuwa ka imaaday wadanka dibaddiisa ay marka hore sameeyeen isbarasho. Kulankan waxaa kasoo qayb galay macallimiinta xulka qaranka Soomaaliya oo hogaaminayay macalinka reer Morocco Rashid Listig, iyo sidoo kale macalin ku-xigeenka xulka qaranka Soomaaliya Yuusuf Cali Nuryo Cali, iyo sidoo kale Yaxye Maxamed Abuukar Yaxye Ayo oo ka tirsan guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, ahna madaxa wafdiga xulka qaranka Soomaaliya ee ku sugan dalka Morocco. Kulankan waxaa hadallada daarna ka jeediyey kuna hadlayay afka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta madaxa wafdiga xulka qaranka Soomaaliya Yaxye Maxamed Abuukar Yaxye Ayo, isagoo ciyaartooyda kula dardaarmay inay ilaaliyaan akhlaaqda maadaama ay matalayaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan idinka codsanaynaa, anagoo ku hadlaya magaca xiriirka, in aan wada cayaar fiican soo bandhigno, asluub ay ku xiran tahay. Wixii Ilaahay qore ma laga faayo, laakiin inaan dadaalno oo aan calankeena difaacno.
Xulka qaranka ayaa bilaabay tababarka adag ay ugu diyaargaroowayaan ka qaybgalka isreeb koobka adduunyada iyo ka hor ciyaaraha saaxiibtinimo uu qaranka la balansan yahay wadamada Niger iyo sidoo kale wadanka Sierra Leone. Waxaana mas'uuliyiinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ay guul u rajeeyeen xidigaha badweynta Soomaaliya.